Saan dhaha marka intuu iiga dhiga xataa macnaha uu saan iskuutay soo duuba, kadibna intuu iiga dhigay, yani intaa labadiisa gacmood inta saasuu dhahay. Markaasaana indhaha isku qabtin oo siya markaan dareemo xataa ma nixin, indhahaas las tartiib iskugu qabtay, yacni jaajadii sacadaa dareemin oo isaga yahay. Adi asaga leh waa islaa nin yaa kaloo naxariis loo saan kuu qaban karaa, isla waa asaga leh. Ebel baa saa sugayso meesha u taagneed. Taliya waxaa rashto intaas sidaas igu samaysa oo qalbigayga jecel ku abuurtaa iga tegay miyaa la adiga rashto nafsigeyga taa soo baxaaya. Walaahi bilaa ilaahay ma tabaqaysid miyaa taasoo talo. Walaahi bilaa waxaasoo talo waa wax qalbiyada lagu hanta moodido romantigaas.
Walaa qalbiga dhan oo kaa xadiistay, wallah kaas oo kaleet wax ka xun mala, wallahi laa ilaaha illa Allah. Haye. Waa wareer.
Yaa walaahi bilaa talaa taliya maca ma iloobayo walaahi muxuu ta wadii taliya arrintaas.
Laakiin waxaan ku weydiinaa adiga, mar allaala markii saa oo kugu dhagay, maxaa dareentay inuu asiga yahay? Maxaa qaabkay ku dareentay? Ma barafuunkaa soo urisay? Ma qaabowga jirkiisaa ka dareentay? Gacmihiisa kuleelka maa ka dareentay? Mas maxaa dareentay qaabkee?
Waxaan ku dareemay
Shiirka maa dareentay? Maxaa dareentay?
Ote inuu asiga waxaan ku dareemay si naxariis leh uu iskuutay soo duubay. Qofta moogta hadduuna asi ahayn qof adoo u jeedin, qof talaashaada ti imaado oo hortaada ti imaado oo talaashaada ti imaado oo saan kuu qabtay, hadduu qof tala ahaa lahaa wuu dhibaato u inteysa lahay soo maan ama dee waa tanixi lahaa yacni. Laakiin asaga markuu dadaasheeda ti imaado aniga uma jeedin, anoo horteeda fiirfiirina oo raadinaya waxaan arkay dadaasheeda ti yimid. Markaasuu si naxariis leh waxaan marka uu nixi waaye waxaa waa indhaha iskuu qabto u farxa, waxaa waaye si naxariis leh uu iskuutay soo duubay. Horteed dhinacaana taraa raadinaya, horteeda saana fiifiiraya, waxaaba artaba qof isku tayay soo duubay oo si naxariis leh haddana. Yaa ilaahayo.
Xasuusahaas waa xun yihiin. Xasuusta way xun tahayna, xasuusta way xun tahay, xasuusta ayaantu xanuun badana, jaceylku xanuun badana. Heesteheedaawi, heesteheedaawi, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah istaahilay ya.
Ya.
Jaceylka moogtaa waxyaalaha oo qalbiyada hanta waxaa ka mid a marka qofku wax hadiyada hore kuu keeni jiray, qofka marka waxyaalaha markino markaas kadiska kugu sameeyey, waxyaalaha barankiga kugu sameeyey, meelaha dalxiiska uu kuu geynay, waxyaala markaa wixii soo xasuusato qofkii waa yacni maxaa sameynaya?
Ninkaas ana waa jeclaa, maxaa sameeya hadda?
Shiiqaa raadinaynaa, dhegeyso marka, shiiqaa raadinaynaa, waxaa leenahay ninkan wuu waalnaaybo, dalaaqooyinka waxa hawadaa lagu cunaamo.
Inuu cabsanaa ma laga yaabo taliya.
Ninka nin Ninka waa cabsanaya lee, maalintaas wuuba cabsanaybo, qalbigiisa kugu qaboobo.
Hee taliya, waxyaalahaas wuxuu igu sameeyay hadduu iga tagaayo taliyo, anigu waa calool jilicsanaya. Hadda inaan u tagaayo is magaaladiisa aan ku dhaho, waryaa maxaa waxyaalahaas igu samaysa haddaa iga tegaysa?
Ma ha isku tegin, ha isku tegin, ha isku tegin. May.
Taliya, maxaa dhacaa taliya?
Waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, tooriyo ku geli karaa.
Ya.
Qofku wuu xanaaqsan yahay weli, caradii iyo wixii horta ha kasoo dhammaato. Su-aalaan ku weydiinaa, hal su-aalaan ku weydiinaa istaahil maanta.
Taliya.
Asiga wuu ka aamusay, tusaale ahaan hadda wuu ku furay, wuu ka aamusay. Markuu ka aamusay, wuxuu ka aamusnaay muddo 2 bilood oo aamusnaay. 2 bilood soo aamusan yahay oo maalin maalmaha ka mid ah waxaa aragta teleefonkiisa.
Daaroodka mara fiirno, daaroodkane xawaa mataqaanaa, weliba qoladii ugu tibirta badneed ugu suuraa badneed baa guursaday. Xeedhaha mataqaanaa luuqa mata naagtan waa i dhibta haddii dhaho qof daarood xodhaa mataqaanaa, war inaadan istafur ba, war inaadan istafur oo maxay kuu dhibaysaa reer xamarta? Hanaana hawiye waa naagto elba hawiye, istafurno istafur, maxay kuu dumaysanaya? Waaba dhalinyar tahay, istafur istafurno ista dalaaq naagtaniyo cid hay tarta malaha, istafurniyo ayatii baa saas dhaaf waa cunsuri be.
Waniyo nin waxay dhahayaan
Nintii ayataa kugu diraaya ma garad.
Istaale waxay dhahay waa nin ma jeerta inaad tahay baryada naga dhaafa, gabadha naga furno.
Beel beel daajaniyo naga furnaata, sii daaniyo sii daa, saasay ku dhahayan. Laakiin reer waqooyi dhegeyso, ila hadalno. Laakiin reer waqooyiga hadda, laakiin reer waqooyiga martay dhahaan reerihiisu, martay dhahaan naagtaan istafur waalan, martay dhahaan yacni ninta daaroodtii ninta reer waqooyiga, ani waa arta farqiga u dhexeeyo. Nintan reer waqooyiga martay dhahaan reerihiisa, macnaha familkiisa ama reer waqooyigiisa oo familka Oo asaga ku reeray markay dhahaan, "War naata walaalo, dee walaalo iska fur, waxaan waalan, dee walaalo naga fur, waxaan waalan, dee walaal waxaan waalan, naataan waalan heedhe, naataan wala heedhe, naataan wala walaalana fur," markay dhahaan dalaaq, markay dhahaan iska fur, ma furaayo ninta reer waqooyiga. Haye, wuu ta dhegeysanaa le, wuxuu leeyahay mataqaanaa, haye ha naata way waalantaa, meeshaasay joogtee, fur. Haye haye, intee loo raacaaye? Naagta intuu soo waco ma furaayo, ficilti ma sameynaayo. Ninta reer waqooyiga isku dir ma qaadanayo, taas anaa kuu hubo. Yacni ma ogi reer weliba Isaaqa.
Reerkooda wuxuu ku dhahay gabadha ma idinkaa qaba?
Fiiri, maya. Maya, reer waqooyi oo dhan maaha, waa Isaaqa bas. Isaaqu maba lagugu diri karaba, isku dir ma qaada. Nin Isaaqa lagama yaabo in lagugu diro, wallaahi bilaah. Xataa hadday kun kufriso familkiisa iyo Soomaaliya oo dhan naagtiisa kuma diri karaan nin reer waqooyi, weliba Isaaqa. Reer waqooyi kalama.
Saale, ma maqlaysaa walaal? Ma joogo, ma maqlaysaa Saale?
Walaal sudna horta aan hadalnay. Jabuutiyaantan iyo maxaa la dhahay iyo maaragtay Samaroontan aniga kama hadlaya, Isaaqaan ka hadlaya. Isaaqa inuu shaksi ahaantiisa u furo waa laga yaabaa, waa asaga gabadha intuu naco iyadoona cid fur dhihin, asaga shaksi ahaantiisa markay kasoo to'do oo furo. Laakiin dadka hadday ku diraan ay fur dhahaan, ama reertiisa ama dad asaga ku qabiila ay fur dhahaan, ma yeelayo. Naagtaan furi waxaas kuma furo reer waqooyiga, wallaahi bilaah. Midda kale waxaana waa maqla, horaa u maqla dalaaqada naagta saas bay
Cid ku qabi karta malaha Istaahili, qof bini'aadan oo ku qabi kara ma jirto. Dabeecadda iska yara adagoo qof dictori baa tahay inaad ma garata, xumaanna ma aha. Siyaabahaasna dee waxaan ku oranaya waxaa weeye, dee maalin kasta qof dhalinyaro problem ku jiri kara maalin kasta ma jirto. Adigu maalin kasta dagaal baad rabtaa joogtaa, saacadna waa heshiis baad tihiin, saacadna ilkaha ka daadinaysaa, ma garat?
War gabadha hadda ma inaad meeg la qaadataad meesha usoo
Dee inaa cidna ma caayin, dee aniga gabadh caadi oo la hadlayaabeen mudgal anaa istaahil caayin. Saa meesha saaranta caadi oo la hadlay inaad caashaa ilaa gabdhahana ma caayin inaad aniga markaysaa inaad yar, laakiin
Ma jirtaa tiri jirta ma jirto, macay ka xun baa jirta.
Inaad waxba ma orantay gabadhu, maxaa kaa qaldan adigu? Mud yara gal.
Abaa ka Aansu dhamaystay, hay ku soco.
Casha. Ma istaahil aan dheeradu wey laafa istaahil inaad boqorad baa tahay, laakiin dee dhaliishaada kumatuleyda inay kuu sheegto weeyaan, soo ma? Wixii dee laga aaminsan yahay in laguu sheegi karo weeye, soo ma?
Hal su'aal ma ku weydiiyaa walaal?
Aa siidaa.
Su-aasha ku weydiinaa maxay taa mataqaanaa? Su-aasha ku weydiinaa waxaa waa walaal, adiga naftirkaada walaaltaa ma u hiilinaya? Ani naftu marka ay leedahay cid kula dhaqmi karta male, asba yaa la dhaqmi kara? Asba waa nin xun, asba miyuu iga fiicnaa? Asba miyuu iga roonaa? Asba waa ila waalnaa walaalkaa, ma fahamti? Maxaa iska dhigay?
Taasaa xaqiiqa. Magaca Ilaahay ka reeshay dhalinyaradu weeye walaa soo foolgelay istaahili boqorad baa tahay.
Hee, asba waa iga roonaa, waa iga darnaa, fulo baa ku fiican. Haye walaal macaan, asna waa iga darnaa, ma garata?
Istaale wuxuu rabaa inuu adigu kugu xadgudbo, ninka korkeena uu ku dhaqo. Maya, taas ma soconayso. Ninka korkeena ma lagu dhaqaayo, Istaale ma lagu xadgudbaayo. Istaale anagay walaashiin tahay, ninkaasna iyadaa soo cesho karta, iyadaana buri karto. Aniga waxaa aaminsanahay Istaale one call ee ku dhufatay ka xiran yahay ninkaas hadda dhahay waa fura, meel kasta ka qaylinaya. Istaale baloogayo, Istaale one call ee wacda bisi ku xirtaa, one call ee ku dhufatay.
Wallahi hadda daa u tagay waxaa aaminsanaa mataqaanaa ninoo dhahawo furiintii waa xanaaqsanaa matay inuu dhahaa laga yaabaa.
Si toos Istaahil.
Walaa doraboo soo duubaa ninkaas resta la manaxay.
Istaale wacda lay ku xiran tahay, marka caadi iska dhiga dadkan meelaha ka qaylinaya.
Ahle, laakiin labada dalqadood hore hadduu mar wada dhahay ha isma raacaan, mid unbaa dhacaysa.
Ya.
Haddii labadii dalqadood ee dalqadan ka horreeyay hadduu dhaho macnaha laba dalqadood baad iga furantay, mid unbaa dhacaysa.
Maya, mid mid buu igu fureen.
Haa.
Nintaan xuntahay ma jeerteentahay Daaroodka meeshaa ka guursaday i dayacay inaan nin reer waqooyi ka guursadeed, because reer waqooyiga ma i furi lahayn. Ana adduunka waxaa u jeclaa ninaa i fureen. Wallaahi bilaah.
Walaalkay kugu darsanaya Ismaciil, hadda waxa dumaashidaa iga dhigo, anaa reer waqooyi.
Wallaahi wiilashiina baa nagaa ma furaan.
Dumaashi fiican baan kuu noqonaynaa, ma garatay? Madaxaan ku saarsanaynaa.
Reer waqooyigu naagaa ma furaan. Horta run miyaa baay? Run miyaa wiilashiina?
Run waaye, run waaye.
Haa, ma ku furaayo dheh hadda xataa hadduu ku nacay.
Ma badna iyo inay naag labaad
Wuxuu taagan yahay xataa haddaa ku furaayo intaasoo sanaa ku mermerinaya, kabacdi adaa iska soo noqonayo ku dhahay. Ciil meel kastuu kaa ridaya. Runtu waxay ku kalifaysaa inay ninkii ku noqoto.
Hadduuna ku rabin xataa ma ku furaayo lagu.
Ma furaayo. Marka tiraahdo ifur, waa ereygu ugu jecel yahay ninkii reer waqooyiga, wuu ku sii taataasanaya, geeri buu ka xigaaba inuu furo. Ifur maxay tahay? Warare lacagaa kaa bixiyey, geelaa kaa bixiyey, ifurta intee ka shaqaysaa buu dhahaa.
Xataa asoona rabina.
Wuu kaa haysanaya warqadda, ku wareejinaya, kuma uu siinayo warqadda inaad aragtid bas.
Maxkamad kasta haddii uu aado wuxuu leeyahay mama furayo dee, maxaa lacag baa ka bixiyey, maal baa geliyey gabadhane, mama furayo taagay.
Haye, gabdhaha qiimahooda yaqaaniin dee reer waqooyiga. Furiinku inuuna wanaagsanayn bay u tihiin oo wax oo xal ahayn oo xal keenayn.
Bis raggaasi say dumarka ku furaa way adagta istaale.
Laakiin hadda waa arta Daaroodka dareerahoodii baan wiilka u helinaya mujeedin hadda Daarood badanaa iisoo qabsaday.
Way u hilinaya, waa arka, way u hilinaya, waa qalad qalad waa.
Daaroodka mara fiirno, Daaroodkane xawaa mataqaanaa, weliba qoladii ugu tibirta badneed, ugu suuraa badneed baa guursanta. Xeedhaha mataqaanaa luuqa mata naatan waa i dhibta haddii dhaho qof Daarood xodhaa mataqaanaa, war inaadan istafur baa, war inaadan istafur oo maxay kuu dhibaysaa reer Xamarta? Hanaana Hawiye waa naato elba Hawiye, istafurno istafur, maxay kuu dumaysanaya? Waaba dhalinyar tahay, istafur istafurno, iska dalaaq naataniyo, cid hay tarta malaha, istafurniyo hayatii baaba saas dhaaf waa cunsuri be.
Waniyo nin waxay dhahayaan
Nintii waxay taa kugu diraaya ma garad.
Istaale waxay dhahay waa nin ma jeerta inaad tahay baryada naga dhaafa, gabadha naga furno.
Beel beel daajaniyo naga furnaata, sii daaniyo sii daa, saasay ku dhahayan. Laakiin reer waqooyi
Maxaa dhacay war istaahilay?
Ila hadalno. Laakiin reer waqooyiga hadda, laakiin reer waqooyiga markay dhahaan reerihiisu, markay dhahaan naagtaan istafur waalan, markay dhahaan yacni ninta Daaroodtii ninta reer waqooyiga, aniga waa arta farqiga u dhexeeyo. Nintan reer waqooyiga ah markay dhahaan reerihiisa, macnaha familkiisa ama reer waqooyigiisa oo familka oo asaga ku reeree, markay dhahaan war naagta walaalo, dee walaalo istafur waxaan waalan, dee walaalo naga fur waxaan waalan, dee walaal waxaan waalan, naagtaan waalan heedhe, naagtaan waalan heedhe, naagtaan waalan walaalana fur, markay dhahaan dalaaq, markay dhahaan istafur, ma furaayo ninta reer waqooyiga. Haye, wuu ta dhegeysanaa le, wuxuu leeyahay mataqaanaa, haye ha naagta way waalantaa, meeshaasay joogtee, fur, haye haye, intee loo raacaaye naagta intuu soo waco ma furaayo, ficilti ma sameynaayo. Ninta reer waqooyiga isku dir ma qaadanayo, taas anaa kuu hubo. Yacni ma ogi reer weliba Isaaqa.
Reerkooda wuxuu ku dhahaya gabadha ma idinka qaba.
Fiiri, maya. Maya, reer waqooyi oo dhan maaha, waa Isaaqa bas. Isaaqu maba lagugu diri karaba, isku dir ma qaada nin Isaaqa, lagama yaabo in lagugu diro, wallaahi bilaah. Xataa hadday kun kufriso familkiisa iyo Soomaaliya oo dhan naagtiisa kuma diri karaan nin reer waqooyi, weliba Isaaqa. Reer waqooyi kalama.
Istaahilay, ma maqlaysaa walaal? Ma joogo, ma maqlaysaa istaahilay?
Walaal sudna horta aan hadalnay. Jabuutiyaantan iyo maxaa la dhahay iyo maaragtay Samaroontan aniga kama hadlaya, Isaaqaan ka hadlaya. Isaaqa inuu shaksi ahaantiisa u furo waa laga yaabaa, waa asaga gabadha intuu naco iyadoona cid fur dhihin, asaga shaksi ahaantiisa markay kasoo to'do oo furo. Laakiin dadka hadday ku diraan ay fur dhahaan ama reertiisa ama dad asaga ku qabiila ay fur dhahaan, ma yeelayo. Haataan furi waxaas kuma furo reer waqooyiga, wallaahi bilaah. Midda kale waxaana waa maqla, horaa u maqla, dalaaqada naagta saas bay u qabsadaan. Xataa haddayna rabin wuu ku rafaadaa leh, kuma furaayo. Hadduuna ku rabin xataa wuu ku rafaadaa, madaxa wuu kugu dhibayaa maanta dhan, mana ku dhaqanayo mana ku dhigaya. Hadduu ku rabana wuu ku dhaqanaya mana ku furaayo. Saasuu ah yacni dhaqanta wuu ku adadyaa reer waqooyiga. Laakiin dadkan oo Daaroodtan iyo Hawiyahan, ninka Hawiyaha ama ninka Daaroodta markii reertiisa ay ku diraan naagtiisa, xataa soo jeclaay oo la dhaha gabadhan istafur, wuu furaa, isku dirta wuu qaadanaa.
Markan istaahile Abgaal iyo Saaq meel ha u dhaafin, ma garata labadaas.
Waayo isku dirta wuu qaadanaya matarta Hawiye iyo Daaroodba. Xataa Hawiyaha waa saas, isku dirta wuu qaadanaa, waa dabaalo waxay moodaa isku dirta, way isku dirta u qaadanayaan sabab.
Wallaahi ma garanayo.
Ya.
Wallaahi ma garanayno wax isku dirka u qaadanaya, macnaha dadaa u talinaya, qoyskooga u talinaya maaha. Laakiin ninka reer waqooyiga wuxuu dhahayaa, ninka reer waqooyiga gabadha anaa qaba, maa ila qabtaan, badiina ka baxa, meel buu saaraya reerka.
Fur haddee dhahaana uu ka dhegeysanaa baa lagu yiri.
Haye unbuu dhahaya, haye maxay dhigtaa, haye.
Haye haye bas uu dhahaya, haye wuuna kasii socdaa ka sheetee, mana furaayo. Laakiin intay markay uurtiisa calooshiisa kasoo toodo furaya, calooshiisa markay kasoo toodo.
Calooshiisa markay kasoo godo wuu furaya, inta kalena wuxuu leeyahay yaad leedid, yaad u wadaan sheekadaas.
Allah.
Aniga
Maasha Allah, maanta diyaaradaa lay soo diray, waa mahadsantaha walaalo. Ma reer waqooyi baa qoftaas diyaarad.